Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalkii Jaceyl Dilaa Ma Noqdaa. Afar xilqadood ayaan muuqaalka ku falanqeynaynaa. Qeybta afindiga waana usoo dhownahay. Haddii aan haddeer muuqaalkan afar xalqadood ku falanqeyno, kaliya hal xalqad ayaa inoo dhinaanayso inaan afindiga gaarno. Haddaba marka waxay ka dhigan tahay musalsalka gebi ahaantiisa inuu dhammaan raba ayaa la sheegay. Marka 300 iyo jajab ayuu ku dhammaan rabaa. Haddeer wuxuu marayaa xalqadda anaga aan marayna aan dhahnay xalqadda 295 ayaan ku joojinay. Haddii aan afar xalqadood falanqeyno, 299 ayaanba gaaraynaa, oo haddeer falanqeynta meeshaas ayaan ku joojinaynaa muuqaalkan markaan sharaxayno. Xalqadda 296 aan ka bilowno. Waxay ka bilaabanaysaa, waxaan wada ogeynay Radhiima oo la afduubay. Fanish iyo Angarana way baadigoobayeen. Radhiima gaari ayaa lagu dhex riday halkaasi markaasi ku jirtay, oo xitaa waxaa lagu furay gaas ama qaac. Ninkii Fanish ahaa wuxuu la hadlayaa Angaray, wuxuu leeyahay Radhiima degdeg ku wac. Angara markuu wacay wuxuu leeyahay igama qabanaysa taleefanka, waxaa suurtagal ah inay ii caraysan tahay. Oo labadooda waxay u maleeyaan Radhiima inay ka tagtay nolosha Fanish, alaabteeda in ay xirxiratay ayna baxday. Haddaba Fanish wuxuu leeyahay aniga adiga dhinacaas ka baadigoob, anna dhinacan ayaan ka baadigoobaya. Fanish wuxuu dhulka ka helayaa katiinad ama bushineeto yar oo lugta lagu xirto. Intaas kadibna shanqar ayuu maqlayaa, isagoo dhankii gaarigii ay Radhiima ku afduubnayd misna ku dhex jirtay baadigoobaya. Ugu dambeyn wuxuu arkaya iyadoo gaariga ku dhex jirto. Intuu naxo ayuu isku dayaya inuu badbaadiyo. Siduu u dadaalayo, hadba siduu u furayo ama u jabinayo, ugu dambeyn wuxuu ku guuleysanayaa inuu Radhiima gaariga kasoo saaro. Fanish markuu Radhiima gaariga kasoo saaro, guriga ayuu keenayaa. Markaas ayuu xoogaa dejinayaa. Markii qabowsato ayuu weydiinayaa sababtii u baxday iyo sababtii gaarigaasi iyo waxay gaariga ka dhex sameynaysay. Waxaa leedahay ma garanayo gaariga sidan ku galay. Wuxuu dhahayaa waxaad go'aansatay miya inaad iga dheeraatid ood baxdid? Yaa awood kuu siiyey inaad baxdid? Aniga haddii aan bax ku dhahay xitaa ma bixi kartid. Waxaa leedahay aniga ma bixin. Wuxuu dhahayaa maxay tahay boorsadaada ayaad xirxiratay, dharkaadaad ku ridatay, waadna baxday, maxaad ka waday micnahaasi? Markaasaa leedahay goormay aniga alaabteeda xirxirtay? Yaasu ku dhahay sidaasi? Aniga alaabteeda ma xirxiranin, mana garanayo wax igu dhacay iyo gaariga sidan ku dhex galay. Wuxuu dhahayaa isboojaanta iga dhaaf, waan ogahay inaad ii caraysan tahay, waxaan kaloo ogahay inaad bixi rabtay, laakiin aniga kaama yeelayo, mana kuu ogolaanayo inaad bixdid. Labadoodii way heshiinayaan, aad bayna isugu soo dhowaanayaan. Waxaa leedahay haddiiba aadan rabin inaan baxo, maxaa marka hore bax ii dhehaysay? Haddaba labadooda heshiis ayay kala saxiixanayaan. Isagana wuxuu dhahayaa iga ballanqaad, si kastoon bax kuu dhah, si kastoon kuu xumeey, si kastoon wax walba kuugu sameeyo, inaadan iga tegi doonin, iga ballanqaad midaas ayuu dhahayaa. Iyadana waxay leedahay waan ogolahay, adigana waxaad iga ballanqaadaa inaadan marnaba iska kii fogeyneynin, sidoo kaleetana cunugeena aad ka fikiri doontid iyo arrimo noocaas ayay kala hadlaysaa. Waxay leedahay iga ballanqaad inaadan bax i dhihi doonin, anigana kaama tegi doono. Labadoodii sidii ayay ku heshiiyeen. Intaas kadibna wuxuu dhahayaa waxaad ii sheegtaa, bal ii sheeg sidee waxaan kuu gaareen, ma garan kartaa wixii kugu dhacay, sidii gaarigaas aad ku gashay? Waxay leedahay wixii ku dhacay ma ogi, kaliya waxaan ogaa inaan kaa soo carooday markii aad iga tagtay tiri, dibaddan u soo baxay. Waxyar kadibna waxaanba arkay anigoo gaarigan ku dhex jiro. Markaas ayuu Fanish dhahayaa aniga og waxay kugu dhacay, waxaan su-aalaha kugu celcelinaya waxay tahay bal inaad wax xusuusantahay iyo in kaleeto. Isoo raac buu leeyahay, aniga kuu sheegayo wixii kugu dhacay. Fanish wuxuu soo xasuusanayaa inuu markaasi Ishaani ay waxaan ka dambeysay, maadaama silsiladeedii ama geedii lugta lagu xiranayay ay ka dhacday Ishaani markii Radhiimaha waday. Intaas kadibna qoyskii ayuu u imaanayaa. Wuxuu leeyahay dhowr jeer intii aan hotelkan joognay Radhiimaha ayaa laisku dayay in la waxyeeleeyo, sidoo kaleetana nafsadeedii xitaa waa la haligay. Hadda ka hor meel biyo lagu dhex riday, waan badbaadiyey. Tiro ma lahan inta jeer la dili rabay. Ishaani adiga wax miyaad ka ogtahay arrinkan ayuu dhahayaa. Ishaani way naxsanayd, wayna cabsanaysay. Wuxuu dhahayaa wax miyaad ka ogtahay? Shib ayay dhahaysaa. Kadibna baasheedii ayuu tusayaa.
Wuxuu dhahayaa, ma anigoo Radhima baadigoobayo ayaan katiinadana meesha ku arkay, waxaana durba xasuustay inay Ishaani leedahay. Markaasuu dhahay, Ishaani, bal ii sheeg qorshaada muxuu ahaa, maxay tahay sababta aad Radhima u dili rabtay? Markaas Angaara meeshuu jooga aad buu u caroonaya, wuxuuna ka carooday falkay Ishaani ku kacday. Fanish wuxuu dhahayaa, ma waxaad rabtay inaad Radhima dishid, dadkana ay u maleeyaan qaab shil ah inay ku dhimatay? Markaasay dhahaysaa, haa, sidaas ayaan rabay, sababtoo ah Radhima waa iga badbadisay, anna inaan ka taqulsan rabay oon dilo. Fanish intuu caroodo ayuu Ishaani dharbaaxaya. Xalqadda meeshay ku dhammaanaysaa, laakiin hal muuqaal ayaan kasoo boodnay, muuqaalkaasoo ah ayada guriga oo Fanish baadgoobis ayaa arkaysa ninkii Fayuum ahaa muuqaalkiisa rasmigii arkaysa. Markaasay garaysanaysaa inay Fanish u sheegto, kadibna bareekada biyuhu ku dhex ridaya, way cabsanaysaa, wuu u ceeg juglaynaya, wuxuu dhahay, waan ku dilaya haddii aad sirteedii sheegtid. Iyadana waxay dhahday, hay dilina, iska kii dhaaf. Sidii ayuu kusoo fasaxay, iyadana sirtii ay ku qarisay. Haddaba waxaan gudagalaynaa xalqadda 297, waxayna ka bilaabanaysaa Ishaani waa la dharbaaxay. Xalqadda meeshay ka bilaabanaysaa, Ishaani waxay sheegaysaa sababtay waxan oo dhan u samaysay. Waxay leedahay, Radhima waxay wacday ninka Tabad lagu magacaabo iyadoo magacayga adeegsatay, waxayna markaasi ka dalbatay baasaboor. Sidoo kaleetana adiga waxaad garaacday Angaaraa, anna waan carooday, waxaan garaystay inaan Ishaani ee Radhima aan ciqaabo, dunidana ka musaafiriyo, sidaasaan wax walba u sameeyey. Fanish wuxuu dhahayaa, oo adiga waad isla gar leedahay miya arrinkaasi haddii Radhima samaysay? Ma waxaad ciqaab uga dhigaysaa inaad dishid? Dilaa miyaad noqonaysaa? Aad buu u canaananayaa, wuxuu dhahayaa, haddeer waa inaad raali garaysaa Radhima. Way diidaysaa. Wuxuu dhahayaa, haddii aad diidid waxaad ogaataa inaan ku ciqaabayo. Markaasay Ishaani cabsanaysaa, way raali garaynaysaa. Wuxuu dhahayaa, dhammaantiin qoyskood i maqlaysaan, Radhima cid ku xadgudbi karta ma lahan, qalad hadday gashana anigaa ciqaabayo. Midda kaleeto waxaad ogaataa sharciyo ayaa gurigan u yaalo, qofkii sharcigaas jabiyaana ciqaab ayuu igala kulmayaa, waa qoyskeeda iyo waa xigtadaada ma aqaani, sharciyadaas yaa la jabin. Waadna ogtihiin aniga haddii aan caroodo wax walba inay iga suurtoobaan. Fanish wuu hanjabay, wuuna dhaqaaqay, Radhimaana meeshuu ka kaxaystay. Ishaane waxay fiirinaysay Angaray, isagay canaananaysaa. Waxay leedahay, jijimahan xero, naag noqo, nin maba tihidi, xaaskaada ayaa hortaada sidaas lagu dharbaaxay, waana la aflagaadeeyey, waa lagu qayliyey, adigana jow ma aadan dhihin oo afkaada ma aadan kala furin. Maxaad iga fiirinaysaa ood iga eegaysaa? Ma waxaad u malaynaysaa inaan aniga qaldanahay? Radhima ayaa qaldan, anigana ciqaabteeda ayaan marsiiyey, wayna u qalintay inay dhimato, sababtoo ah adiga ayay kugu dirtay. Fanish wuu ku bahdilay, anna hortee iyada horteeda ayaa laigu dharbaaxay. Dhowr jeerna Fanish wuu igu canaantay, wuu igu qayliyey, wuuna i caayey. Haddaba waxaasoo dhan iyada darteeda ayay ku dhaceen, anna waxaan garaystay inaan ciqaabo. Lambarkaasna iidaa wacday, ninkaas wacday, waana kuu caddeeyey. Angaara wuxuu dhahayaa, inaan xaaskayga ku dhahay xitaa waan ka xishoonaya, sababtoo ah waxa aad ku kacaysid wax fiican ma ahan. Adigoo yaa tahay? Ishaani maba tihidi, ma gangster baad tahay? Burcad miyaad tahay? Maxay tahay waxaad ku dhaqmaysid? Ma qof dhan ayaad isku dayday inaad dishid, weliba adigoo qalad yar ku arkay qofkaasi? Xitaa qalad hadduu kaa galo, xukunkaada ma dil ayaad ka dhigaysaa? Qaladkii lagaa galay oo kaleeto xitaa maad samaysid ugu yaraan. Maxay tahay waxa aad samaynaysid, buu dhahaya. Aad buu u canaananaya, wuxuuna leeyahay, haddii aad xadkaada soo gudubtid, ogow qofka ugu horeeya ee ku ciqaabayo waa aniga. Mudanahayga Fanish intaan la gaarin ka hor anigaaba ku ciqaabayo, haddii kaleetana isceli, ayuu dhahayaa. Ishaani waa isla sii saxan tahay. Ishaani waxay la kulmaysaa Siyaa, ninkii Fanish ahaa iyo Radhiimaha qolkii ku kulmayaan. Fanish hadaladiisii ayuu soo xusuustay. Isagii Radhiimana habeenkaasi way sheekaysteen, waqti wacan ayay wada qaateen, wayna saaxdeen. Subaxdii marka lasoo kaco, xilli hore ayay kacday Radhiimaayi, quraac bay u diyaarisay. Waxay leedahay, quraac lama filan ayaan kuu diyaariyey, soo kac. Jiifkii ayay kasoo kicisay iyadoo soo dhunkatay, markaasoo dhihii kala furayeen. Waxay leedahay, how cabitaankan cab. Fanish wuu diidaya, telefoon ayaa usoo dhacay. Wuxuu leeyahay, deg deg baan ku baxayaa, quraacna ma doonay. Markaasay leedahay, waan ogay sababtaad quraacda u diidan tahay, weli waad ii caraysantahay, soo ma ahan?
Wuxuu dhahay inaan kugu kalsoonaan doonay in kaleeto ayaan ka fikiraya, laakiinse aniga waxba ka walwalin, quraacdayda waan cuni doonay, waana degdegsanay, shaqaan u socday, adiga iska quraaco. Fanish sidii ayuu ku baxay. Ishaani ceyl ayaa haya, waxay la kulmaysaa Siyaa. Siyaa baa la hadlaysa, waxay leedahay maxaa kugu dhacay? Ishaana waxay leedahay maxaa igu dhici lahaa, aad baan u caraysanahay. Waxyaabihii ay Radhima samaysay u sheegaysaa. Waxay leedahay Radhima waxay Fanish ku qasabtay inuu dadka hortooda igu dharbaaxo, mana dhaafayo. Markaasay leedahay is ilaali, waxaasoo kaleetana iska ilow inaadan mar labaad ku dhaqaaqinna, yacni iska ilaali inaad mar labaad ku dhaqaaqdid falkii aad horey u samaysay. Si markaas Ishaani waxay leedahay adigana dadkana la jirtaa miya? Siya waxay leedahay dadkan lama jiray, adiga ayaan kuu diirnaxaya, waayo Fanish hadduu kugu ogaado mar labaad inaad qalad samaysay kuma dhaafayo. Markaas Ishaani waxay leedahay Fanish guriguu ka tagay, hadeer wuu maqan yahay, mana ogaanayo. Radhimana waa inaan cashar u dhigaa, ma dhaafayo. Gabadhii Radhima ahayd waxay la kulantay Fiyom oo dhaawacnaa, dhaawiciisii ayay markaasi faashad kaga xirtay. Isagana wuxuu lahaa naxariistan aad ii muujinaysid maxay tahay? Ninkaada Fanish aniga uu iiga daran yahay, wallay ninkaada nasiib ma lahan, qoyskaas qofka ugu fiican waa adiga, uma qalantid qoyskaas inaad sii dhex joogtid, maad isaga soo dhex baxdid. Markaasay leedahay iska jir haddii aad Fanish wax ka sheegtid, Fanishna inaad wax ka sheegtid kuma ogolaanayo. Wuxuu dhahay Fanish ma dhaafi doono aniga. Waxay leedahay aniga waajibkaygii waan gutay oo garab waan ku siiyey, hadeerna waa baxaya. Way kasoo tagaysaa, waxay la kulmaysaa Saara. Waxay teleefaanka kula hadlaysay ninkii Blackman baa la dhahay, isagii ayay teleefaanka kula hadlaysay, wuxuuna dhahay howshii aan kuu dirsaday weli ma qabanin miya? Maxaa kugu dhacay? Oo howshii aan kuu dirsaday iyo Fanish dilitaankiisii. Waxay leedahay aniga waad ogtahay inaan howl marnaba ku guuldaraysanin howlgalkan oo kaleeto, waan dib dhacay markani, laakiin iga raali noqo, deg deg ayaan howshii ku qabanaya. Teleefaanka waxaa ka dafayso Radhima, waxay leedahay yaa la hadlaysay? Teleefaankii waa la damiyey, inkastoo Radhima isku dayday inay codka maqasho qofka iyo Saara la hadlaysay. Saara waxay leedahay teleefaankayga ii soo celi, magacaygana Saara ayaa la dhahay, Gayatri lama dhaho. Anigana waxaan rabaa inaan howshayda iyo howlgalkayga dhammaystirto anigoo ka takhalusi doona Fanish. Radhima way walwalaysaa, waxayna ku dadaalaysaa qaabkay Saara uga hortagi lahayd falkan culus ay ku dhaqaaqi rabto. Dhinaca kaleeto Radhima oo raashin wada, saxanka wada, waxaa lugta u dhigayso Ishaani. Saxankii ayaa ka daadanayay, Radhimana dhulkay ku dhici gaartay. Shaqaalihii guriga ayaa isku dayayaan inay raashinkii meesha ka nadiifiyaan. Markaasay la hadlaysaa Radhima, waxay leedahay ka dhex baxay. Ishaani ayay amraysaa inay nadiifiso. Ishaani waxay leedahay miyaad waalatay? Aniga miyaa nadiifinaya? Gabaryihii dhacdhacayso, iska taxadir, aniga waxaan howl qabanayo malan. Markaas ayay mindi soo qaadanaysaa Radhima, dhuuntay ka saaraysaa gabadhii ahayd Ishaani, waxayna ku amraysaa inay nadiifiso. Ishaanina way ku qasbantay, way nadiifinaysaa. Radhima way iska dhaqaaqaysaa. Ishaani waxay wacad ku maraysaa inay raadin doonto meesha ay Radhima ka jalcan tahay si ay uga argoosato. Xalqadana meeshii ku dhamaatay. Waxaan gudagelaynaa xalqada 298, waxayna ka bilaabanaysaa xalqadda waxay ka bilaabanaysaa qof baa qol soo galayo, sariirta dusheeda wuxuu ku arkayaa ama waxaana la tusayaa wax boombale aad moodid oo sariirta saaran. Radhima ayaa meeshii hoteelka joogto, qaybta shaaha laga cabo, fiyooray soo goosanaysaa, meel aad moodid qabri oo kaleeta imaanaysaa, halkaasay ku dul ooynaysaa. Waxay leedahay iga raali noqo, qalad ayaan galay, sidan inaan sameeyay ma ahayn. Oo waxaad moodaaba inay Radhima qof dishay. Kadibna waxay leedahay Fanish inuu ogaado ma ahan, waa inaan ka qariyaa Fanish arrinkan. 12 saacadood ayaa dibna loo celinayaa, wixii dhacay ayaana la tusayaa. Radhima ayaa hurdo ka soo kacday iyadoo Fanish Fanish leh, kadibna qubays ayay aaday suulig. Waxay markaasi meesha ku dhex arkaysaa tubadii dhiig, waxaad dhiig moodid, laakiinse waa biyo kalar ah ama midab ah, rinji casaan ah oo meesha loogu diyaariyey. Kadibna muraayadda ayay qoraal ku arkaysaa, sawirkeediina meesha la saaray, oo waxay qoraalkan waxaa ku qoran adigu dilaa ayaa tahay. Radhima ayaana lagu jeedaa. Markaas Radhima waxay is leedahay waa kuma qofka sirteyda og? Yaaway qofka sawirkaygii hore halkan keenay? Radhima way qaylinaysaa, Siya ayaa oo imaanayso. Waxay leedahay maxaa kugu dhacay Radhima, waxana maxay yihiin? Radhima waxay leedahay adiga inta maxaa kasoo doontay, maxaase rabtaa, sideese ku ogaatay inaan aniga wax igu dhaceen? Siya waxay leedahay qayladaada ayaan maqlay, Radhimaa waxaa leedahay qayladeedii sidii ku maqashay qolkuuba xirnay. Soco iga tagsiya, waxaa leedahay qolkaada ayaan u dhowaa. Intaas kadib waxaana la tusayaa adigoo Radhimaa waxay leedahay way iska soo burinaysaa gabadhiisii ahayd. Kadibna Radhimaa dibadii usoo baxaysaa, waxay arkaysaa qof weji qarsoon. Qofkii ayay dabagalaysaa, waa nin, wuu ka ordayaa, way qaban weynaysaa. Angaara ayaa la hadlaya, wuxuu dhahay maxaa kugu dhacay? Waxay leedahay waxba iguma dhacin ee aw Fanish. Wuxuu dhahay Fanish howshiisa ayuu ku maqan yahay, isaga imaanay. Waxay leedahay iga raali noqo, mar dambe kuma weydiinay, sababtoo waxaan ka ballan qaaday inaan afaarihiisa geli doonin. Isaga ayaa imaan doona, hadduu rabana isaga ila soo xiriiraya. Radhimaa gudahii soo galaysaa. Waxaa taxanaha kusoo laabanaysa haweeneydii Janjal ahayd ee Aryan dhashay. Janjal taxanaha way kusoo laabatay, waa lasoo dhaweynayaa. Ishaani ayaana soo dhaweynaysa, dadkii oo dhan halkaasay ku arkayaan. Aad baa loo soo dhaweynayaa, Siyaa xitaa way soo dhaweynaysaa. Ayada guriga meeshay joogtaa. Radhimaa iyo Angara ayaa soo galayaan. Markaasay Janjal waxay leedahay Radhimaa lugaha iga qabso, waan kuu soo laabtay. Radhimaa waxay leedahay maxaad ka wadaa? Janjal waxay dhahaysaa iga raali noqo, uur ayaad leedahay, waan iloobay. Radhimaa way iska dhaqaaqaysaa. Waxyar markay sii socotaba Radhimaa wareer ayay dareemaysaa, dhulkay ku dhacaysaa. Siyaa ayaa u imaanayso oo dadkii u qaylinayso. Angara ayaa wuxuu dhahayaa dhakhtar ha loo waco, aniga Radhimaa qaadayo. Radhimaa qolkeedii ayaa la geeyey. Dhakhtarkii wuu imaaday, caafimaadkeedana wuu tijaabiyey. Radhimaa markay soo naxdo waxay arkaysaa dadkii oo dhan oo dul joogaan. Waxay leedahay maxaad inta ka samaynaysaan? Waxaa loo sheegaya inay suuxday, garabna la siiyey. Siyaa ayaa wax walba u sheegayso. Markaasay leedahay imise saacadood ayaan suuxsanaa? Siyaa waxay leedahay ku dhowaad nus saac ayaad suuxsanayd. Markaasay Radhimaa waxay leedahay dhakhtar miyaa imaaday? Waxaa loo sheegaya dhakhtar inuu imaaday. Waxay leedahay baaritaan guud miyuu dhakhtarkii igu sameeyey? Waxaa la dhahayaa haa, wuxuuna dhakhtarka sheegay inaad caafimaad qabtid. Radhimaa way walwalaysaa, waxaadna moodaa inay wax qarinayso. Intaas kadibna waxaana la tusayaa Ishaani iyo Janjal oo wada sheekeysanayaan. Waxayna isdhahayaan Radhimaa waxbay qarinaysaa, waxa ay qarinayso waa inaan ogaanaa. Haddaba labadoodii waxay ku tashteen inay Radhimaa sirteeda soo saaraan. Janjalna waxay rabtay inay katiinad siiso Ishaani, laakiin way ka ceshanaysaa. Janjal waxay dhahaysaa maanta waxay ka dambeeyay labadeena hal ayaan nahay ama isku koox ayaan nahay. Kooxda magaca kooxdeennana waxaa la dhahaa Janshani, yacni Janjal oo lasoo gaabiyey iyo Ishani oo lasoo gaabiyey misena laisku daray ayaa Janshani baan u bixinaynaa bay leedahay. Gabadhii Radhimaa ahayd oo qolkeedii joogta waxa u imaanaysa Siyaa. Radhimaa waxay leedahay Siyaa maxaad qolkayga usoo laalaabanaysaa maanta oo dhan? Siyaa waxay leedahay warqadan ayaan kuu keenay. Radhimaa warqadii ayay akhrisanaysaa, wayba oynaysaa. Xalqadana meeshii ku dhammaatay. Waxaan gudagalaynaa xalqadda 299 oon muuqaalka aan kusoo gabagabeynayno, waxayna ka bilaabanaysaa. Asxaabta qiimaha badan, xalqadaasi waan dhammaystiri weyne, waqtigaa nagu dhammaaday. Caawa ayaan laakiinse soo dhammaystiraynaa xalqadaha dhiman. Haddeer waxaan ku joojinay 298, caawana waxaan soo gudbinaynaa 299 iyo xalqadaha ka dambeeyaan. La socosho wanaagsan. Markaana waxaan jecel lahay inaan qeybta findiga aan la socono, sidoo kaleetana goosgooska haddii aan idiin sii horumarino. Xalqadda 299aad inaad daawateen ayaaba suurtagal ahaa, laakiin goosgooska waxaana lagu sii tusayaa Fayum oo warqadii akhrisanaya, Radhimaana dhahaya bal ii sheeg sirta ku duugan warqadani iyo sirtaada. Sidoo kaleetana waxay diidaysaa iyadana, wuxuu dhahayaa ani adiga waxaan ka simannahay in markaasi aan isku murugannahay, yacni dhanka dhibaato badan ayaa labadeena nagu dhacday, ee haddaba sirtaada ii sheeg. Iyadana way diidaysaa. Caawadan soo dhammaystirinaa bal xalqadaasi. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.